Tahay daawadayaal, maxay tahay waxa aadan ogeyn ee dhacay inta aan ku mashquulsanayn tegitaankii madaxweynaha ee Laascaanood, aqoonsigii Somaliland iyo waxyaabo kale oo siyaasadeed? Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku bixisay lacag ka badan nus milyan in ay ansixiso ama ay ku guuleysato xildhibaanadii sagaalka xubnood ahaa ee qaybta ka noqonayay xildhibaanada baarlamaanka Bariga Afrika. Xildhibaanadaasi oo si weyn looga diidsanaa ama si weyn looga soo horjeeday loona diidanaa, oo beelaha inta ugu badan lagu caburiyey siyaasadda Soomaaliya ay aada uga soo horjeedeen, aadna ay ugula dagaalameen, oo maxkamaddii koowaad ay kaga guuleysteen, dowladda federaalka Soomaaliyana lagu soo celiyey. Haddaba markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waa ay ku guuleysteen in xildhibaanadaasi ay ka gadaan in ay yihiin xildhibaano sharci ah, ku yimid qaab sharci ah, bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeedna matalaya kana turjumaya. Haddaba maxaa dhacay oo aadan ogeyn oo ka dhacay Tanzania? Soo dhowow, barnaamijkan ayaan doonayaa in aan kugu faahfaahiyo xog culus. Sidaan ogeyn, dabayaaqada sanadkii soo dhammaaday ee 2025, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaab gacan kurimis ah waxay u soo saartay xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshooyinka Bariga Afrika. Haddaba inta ugu badan yacni waxaa laga muujinayey caro ayaa laga muujiyey, isla markaana sinaan la-aan ayaa laga muujinayay iyo cadaalad la-aan in lagu xulay xubnahaasi sagaalka xubnood ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xulatay xubnahaasi, weliba kuwa ayada ay dooneyso, iyada oo ka reebtay guud ahaan dadka ka soo jeeda beelaha la isku yidhaahda Jareerweyne, oo aysan hal qof xitaa ka qaadanin, kuwa muxaafidka ah xitaa kuma aysan darsanin, iska badaa qof kale oo ay meel kore ka keenaane. Haddaba diidmo xooggan ayaa arrintaasi ka timid aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne, haba u badnaadaan kuwa ku sugan dalka dibaddiisa. Aad ayay arrintaasi uga dhiidhiyeen, waxa ayna aada dowladda ugula dagaalameen in arrintaasi ay tahay cadaalad darre. Maxkamaddii koowaadna waa ay ku guuleysteen, oo waxaa dowladda lagu soo celiyey sagaalkaasi xubnood, iyada oo la leeyahay waxaan sharci ma aha, loomana dhama ee dib ugu laabta. Balse dowladda isma dhigan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay in lacag ka badan nus milyan dollar ay ku bixiyeen in ay hirgeliyaan xildhibaanadaasna ay baarlamaanka bulshooyinka Bariga Afrika qayb uga noqdaan. Haddaba intii lagu mashquulsanaa arrinta Somaliland, shirka iyo markaasi arrinta Laascaanood, inta lagu mashquulsanaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo cajiib ah, tallaabo si weyn loola amakaagay, iyadoo oo markaasi aad markaa xoogga u saartay in ay racfaan ka qaadato go-aankii maxkamaddii koowaad ka soo baxay, islamarkaana dhaqaalihii ugu badnaa, xildhibaanadii ugu badnaa la geliyey. Haddaba maantadan aan kula hadlayo, daqiiqado ka hor ama saacado ka hor, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay hirgelinta xildhibaanadaasi inay noqdaan xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshooyinka Bariga Afrika. Sagaalkii xubnood ee hal qof oo beelaha Jareerweyne ka soo jeedo uusan ku jirin waa la hirgeliyey, baarlamaanka bulshooyinka Bariga Afrika ayayna kugu matalayaan, ama diid ama yeel. Haddaba maxaa isdhihi karnaa waa ay kalifeen waxyaabahaasi? Tan koowaad waxa ay tahay in ay ku mashquuleen dadkii markaasi arrintan markii horeba xoogga saarayey ama kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay u badnaayeen barag qurba joog ah oo beelaha Jareerweyne kasoo jeeda oo dibadaha ku sugan, oo arrintan aad u dhaliilayey, IGAD iyo Midowda Afrikana aad markaa ugu riixayay, gaar ahaan weliba baarlamaanka Bariga Afrika iyo maxkamadda Bariga Afrikaba aada ugu cadaadinayay in Soomaaliya aysan ka jirin wax cadaalad ah, sinaan ah, beelaha qaarna lagu cuuryaamiyey laguna cunsuriyeeyey soo xulidda xubnahan sagaalka xubnood ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya halkaasi. Hase ahaatee dowladda oo si ay u hirgeliso xubnahan islamarkaana damaceeda uu noqdo sida iyada ay u rabtay, waxa ay dhaqaale, quwad, xoog intuba isugu geysay in bulshada lagu mashquuliyo waxyaabo kale, dadkii arrintaasi yacni aadka u riixayeyna iyagana la mashquuliyo, Islamarkaana focuska laga beeldareeyo ama focuskooda dhinaca kale la aadiyo. Qayb ka mida mucaaradka oo iyaga xitaa laftirkooda aad arrintan uga soo horjeeday, aqoon-yahankaasi iyo waxgaradkaasi iyo markaa dadka sida weyn beelaha Jareerweyne looga dhex garanayo arrintan ay riixayeen ayay garab ka helayeen, iyo qaar ka mida markaasi madax kaleento. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya inta lagu mashquulsanaa aqoonsigii Somaliland, caleemasaarkii Firdhiye, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo Laascanood gaaray, intuba intii lagu mashquulsanaa, dowladdu waxa ay ku guuleysatay hirgelinta in sagaalkaasi xubnood ay hirgalaan, islamarkaana baarlamaanka Bariga Africa ay fariistaan loona dhaariyo, iyada oo racfaan qaadatay si deg dega maxkamadda la isugu yeeray, dowladda federaalkana ay cadeymo horgeysay baarlamaanka ama maxkamadda baarlamaanka bulshooyinka Bariga Africa, iyada oo ku andacoonaysa in loo dhan yahay oo afarta beelood iyo 0.5 kaba ay u dhan yihiin xildhibaanadan la soo xulay. Hase ahaatee, taasi waa wax kama jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaaday waddo aanan ka turjumaynin Soomaalinimo, waddo aanan ka turjumaynin waaqica dhabta ah ee bulshadan la raba in ay hormarto. Beelaha Jareerweyne ayaana laga ilaaliyey in ay qayb ka noqdaan baarlamaanka bulshooyinka Bariga Africa, taasi oo haddii ay qayb kaga noqdaan dowladda federaalka cadaadis ay ku noqonayso in meesha ay ka saarta 4.5, in beelahan ay helaan xuquuq dhammaystiran, in ay markaasi la mid noqdaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, iyada oo taas laga ilaalinayana ay dhacday in guud ahaanba laga reebo ama aanan iyagaba loo joojinin.